Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo gacanta loo geliyey awood aad u xoogan oo uu kaga aargudan karo Fahad iyo Farmaajo, hanjabaad culusna durbadiiba soo saaray. Xogtii ugu dambeysay doorashooyinka xasaasiga ah ee ka socda dalka Kenya iyo Raila Odinga oo la wareegay hogaaminta doorashada tirada codadka la tiriyey. Al-Shabaab oo si layaab leh ugu qaarijiyey Jilib lix qofood oo ay ku sababeeyeen inay ahaayeen kuwo khatar ku ahaa jiritaankooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa iyo toddobaadkan oo loo arko inuu ka mid noqonayo toddobaadyadii ugu shaqada badnaa ee ra-iisul wasaaraha uu wajihi doono, iyo Mahad Maxamed Salaad oo wajahaya xilligan in uu baaritaan culus ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba ma suuragal baa inuu xogo dheeraada ka helo? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarnay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa u muuqda in gacanta loo geliyey awood xaddhaaf ah oo xilligan uu kaga aargudan karo Farmaajo iyo Fahad oo isaga xabsiga dhigay, islamarkaana sabab u ahaa muddo ku dhow 4 sano in uu xabsiga jiifto. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maanta si rasmi ah xilka wasiirnimo ula wareegay, gaar ahaan wasiiradda waa wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxaa la ogaaday inuu aada u damacsan yahay inuu ka aarguto Fahad iyo Farmaajo oo isaga cunuqabateyn xoogan saaray, islamarkaana xabsiga uu taxaabay. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay suuragal tahay in tallaabooyinka ugu horeeya ee uu wax ka qabanayo ay tahay joogitaanka Farmaajo ee magaalada Muqdisho iyo in dabagal uu ku sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale wuxuu ka aargudan doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo iminka ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo intooda badan aada ugu taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ninkan xabsiga uu kusii hayo. Inkastoo uu noqday wasiir rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, haddana Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu yahay nin loo arko nin aan ka baqaynin marnaba dilalka iyo qaraxyada, islamarkaana samayn kara waddo kasta oo xilligan dadkii uu u hayay takanada uu kaga aargudan karo. Dadka qaar ayaa saadaalinaya inay macquul noqon karto xilligan in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uusan ku ekaanin Fahad iyo Farmaajo, laakiin dadkii ula shaqaynayay mid mid uu u beegsado. Haddii aynu eegno dalka Kenya, waxaa ka socota doorasho xasaasi ah, islamarkaana doorashada hadda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Amolo Odinga. Raila Odinga ayaa waxa uu haystaa codad ku dhow 2,500,000, halka uu haysto ninka la tartamaya William Ruto codad dhan 2,200,000 iyo xoogaa cod ah. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in Raila uu soo laba kacleeyo islamarkaana uu la wareego guud ahaanba talada dalka Kenya. Kenya ayaa waxaa ku sugan Soomaali badan oo halkaasi ganacsi u jooga, qaar ayaa qaxooti ah, qaarna dano kale ayay u joogaan sida waxbarashada, iyadoo doorashada ka dhaceysa dalkan isha lagu wada hayo islamarkaana loo arko inay tahay doorasho muhiimad gaara ugu fadhisa gobolka, gaar ahaana wadamada reer galbeedka ayaa aad u daneynaya in ay wax badan ka ogaadaan doorashada dalkaasi ka dhaceysa iyo waxa ay salka ku hayso. Arrimaha la yaab kale ee laga soo warinayo dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Kenyaati ah oo goobta tirinta codadka ku dilay kaaliyaha musharaxii isaga loolanka kula jiray.
Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa baadigoob xooggan ugu jira xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi, sidoo kalena ahaa musharax mar kale u tartamayay difaacashada kursigiisa kadib markii uu dil ka geystay goob ay ka socotay tirinta codadka. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Didmus Wekesa Barasa, lagana soo doortay degmada Kimilili, ayaa toogasho ku dilay kaaliyaha musharax ay si weyn u loolamayeen, islamarkaana kursiga uu fadhiyo uu u arkayay inuu halis ku yahay. Warbaahinta dalka Kenya ayaa ku warantay in dhacdadan xalay maqribkii ay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Chebukwabi, magaalada Kibingei, oo ay ka socotay tirinta codadka xildhibaanada. Dad badan ayaa aad ula yaabay Kenya oo dimuqraadiyadda heer sare ka gaartay in xilligan lasoo wariyo dhacdooyinka noocan oo kale ah oo ah kuwo la yaab leh. Dhinaca waqooyi bari Kenya waxaa ka soo gelaya dad badan oo Soomaaliyeed oo horaan xilal usoo qabtay iyo kuwo dhowaanahan bahayay. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa isaguna la xaqiijiyey in uu kursigiisa dib u hantay, islamarkaana Soomaalida uu hogaamin doono. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa goob fagaaraha ay ku toogteen lix qofood oo ay sabab la yaab leh u toogteen. Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogtay laba nin oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen jawaasi, waa lix nin oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen jawaasiis u shaqeeya dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Mareykanka. Raggan xukunka dilka ah ay Al-Shabaab ku fuliyeen ayaa lagu soo qabtay howlgallo dagaalyahanada kooxdaasi ay ka fuliyeen deegaanada ay maamulaan, waxaana raggan in muddo ah xabsiga ku hayay Al-Shabaab. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee xukunka riday lixdan ninna aqbalay in la qaarijiyo ayaa akhriyey magacyadooda iyo dembiyada loo haystay, waxaana uu ku sheegay Cabdirasaaq Ciise Axmed oo loo yaqaano Maqas. Waxaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay sirdoonka Mareykanka, islamarkaana uu qayb ka ahaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. 2, Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Dr Ayuub, kaasi oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay sirdoonnada Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu qayb ka ahaa ilaa iyo 20 duqeymood oo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobollada Jubbooyinka. Midii lagu dilay maamulihii shirkadda Hormuud ee degmada Jilib ayay ku sheegeen in qayb ay ka ahayd. 3, Cabdulaahi Cali Ismaaciil oo Shabaab ay ku eedeeyeen in uu la shaqaynayay ciidamada Mareykanka uu tababaray ee Bangarafta iyo kuwa Jubbaland, uuna qayb ka qaatay weeraro dhowr jeer lagu qaaday xarumo ay ku sugnaayeen kooxda. 4, Shire Yuusuf Xersi oo lagu eedeeyey in muddo 3 sano ah uu la shaqaynayay sirdoonka Mareykanka, islamarkaana uu bixiyey xogta 10 ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab oo la weeraray. 5, Mukhtaar Aadan oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu saraakiisha ciidamada Jubbaland u gudbiyey xogta weeraro ay ku soo qaadi rabeen Al-Shabaab. 6, Ismaaciil Cabdiweli Cismaan oo lagu eedeeyey in uu la shaqaynayay sirdoonka Mareykanka, uuna si gaar ah ula shaqaynayay Xasan Gaarane Muuse oo loo yaqaano Dr Ayuub, islamarkaana uu bixiyey xogta saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed. Waxaana ay tilmaameen in sidaa daraaddeed aysan xaq u lahayn in deegaanada kooxda ay ka arrimiso ay kusii sugnaadaan oo ay tahay in la qaarijiyo. Waxaana dhowaanahan ay kooxda kordhisay tirada dadka ay laynayaan oo ay ku sheegayaan inay yihiin jawaasiis. Mahad Maxamed Salaad ayaa xoojiyey baaritaanada ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana la sheegay in uu su'aalo dhowr ah weydiinayo dadkii sida weyn ula shaqaynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la toonsan yahay in uu kaalin weyn ku lahaa in gabadhaas la qaarijiyo, isagoo u arkayay in xog badan ay hayso. Laakiin wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in xilligan Mahad Maxamed Salaad uu helay xogo dhammaystiran oo ku saabsan qaarijinta gabadhaasi, islamarkaana lagu wada dhowaan in si rasmi ah uu u shaaciyo waxa ay ahayd sababta gabadhaas loo qaarijiyey, halka lagu dilay iyo meydkeeda halka uu ku aasan yahay. Waxaana Mahad Maxamed Salaad uu waday isbeddello xooggan oo uu ka sameynayay qaybaha kala duwan ee hay-adda. Dadka qaarna waxay u arkayeen in arrintan ay tahay mid bidhaan u ah in cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Guud ahaan waa naga intaa tabinteenna barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.